Kaniinkan muxuu taraa? Kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay. Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortag uurka. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho, aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad noo haysaan isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantiin. Waxaad leenahay Ramadaan mubaarak. Aad baan idinku mahadcelina waqtiga qaaliga aad siiseen, soo quruxda badan aad nagu xidhantiin, soo quruxda badan aad noo dhiirigelisaan ee aad noola hor taagantihiin ama aad noola barbar taagantihiin hiil iyo hooba. Waxaan idin leenahay mahadcelintun maaha mid aanu ka daalino. Dabcan muuqaal aad iyo aad markaan daawaday anigu aan ka murugooday ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Waxa weeyaan xaaska Sharma Boy, Malyuun Maanka, iyo Sharma Boy laftooda baryihii ugu dambeysay baraha bulshada arrimaha noocaas oo iyaga ku aadan baa soo galay, oo runtii kale ah Sharma Boy iyo Malyuun Maanku way kala tegeen. Arrimahaasi baraha bulshada si hoos ahaana bay ugu jireen. Dad badan oo arrinka ka hadlaya waan arkayay, dad badan oo runtii barnaamijyo ka sameeyey oo mawduucyo isdaba jooga ka sameeyey waan arkayay. Haddaba muuqaal baa baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasi waxa weeyaan mar uu Sharma Boy uu leeyahay gabadhaadu haddii ay kiniinka yacni ama kiniiniga dhalmada joojiya ay isticmaasho, maxaad samayn lahayd? Kadib markii muuqaalkaas uu baraha bulshada soo geliyey, dad badan baa runtii u qaatay dhanka Malyuun Maanka, runtii dee inuu iyada jeedo uu leeyahay Malyuun Maanku way khiyaantay oo kaniini wax noocaas isticmaashaa uu leeyahay ay dadku moodeen, laakiin ma aha. Runtii su-aalo iyo aragti unbuu dadka la wadaagay. Ra'yigiisa iyo aragtidiisana qasab maaha inuu qofku runtii qof kastaba dhanku jecel yahay inuu qaado maaha, laakiin qofku haddii uu wax tusaale ahaan kula waxaasaa jira, in ma aha inaad dhankaad adigu jeceshahay u qaadato. Waxaa laga yaabaa dhankaad ujeedo dhan kale inuu isaguna ujeedo, inaadna dhan ujeedo isna dhan kale ujeedo. Soo maydaan garan arrinka ayayna waxba ku noqonin. Malyuun Maanka iyo Sharma Boy khalaas, waa kala tegeen, waqtigoodu waa dhammaaday, waa ay isfureen. Niyo naagtii colna ma aha bay Soomaalidu ku maamahdaa, nabadna ma aha. Horta waxaan aada iyo aada ula yaabay dadka baraha bulshada ku jira ee guursada, maxaa guurkooda ka dhiga bil iyo 2 maalmood iyo waqti aada u kooban? Bal su-aasha iiga soo jawaabaa saxaabay. Ya anigii baa baqayba ku dhici laayba inuu guursado. Waxaan isleeyihiin indhaha lagaaga soo qaadi buac anigii hebel uu guursaday, markaa 2 biloodba ninkaagii tacabka kale haddana waad kala boodi un baan isleeyahay. Markaa taas horta ma dhacayso. Mar haddii aad guursanayso oo aad rabto inaad mustaqbal iyo reer dhisato, ma aha inaad boodboodo, kan ku bood, kan ka bood, kan ka bood, kud ka bood oo kud ka guur oo qanjo u guur maaha. Guurku ka milge iyo maamuus culus yahay in la kala tago ama uu halkaas reerku kusoo dhamaado. Sharma Boy afkiisu ka sheegaya inay Malyuun Maanka kala tegeen. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay tahay qof aad u qalbi fiican, inan dadnimo leh, wanaag leh, ixtiraam leh, ceebna aan lahayn. Bal marka koowaad waxayna arkaan beelka gooyaan muuqaalka aynu wada daawane, asxaabay ila daawada.
Kaniinkan muxuu taraa? Kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay. Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortag uurka. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho. Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay.
Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kumana tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabno, walaashay ahayd, kala dhammaane.
Waad dhegaysateen, Sharma Boy wuxuu ka hadlay arrintaas xanta ahayd ee baraha bulshada ku jirtay, isagaana inoo xaqiijiyey. Hadday foole timaado bay Soomaalida ku maamaado guda qarsiima hadhay oo inanta hoosteeda haloo qariyo way hadha haddii gabadhu foolato moogtay. Dabcan horta aad baan uga xumahay, lamaanaad u jeclaa bay ahaayeen, lamaano afgaaban, lamaano aan yacni isku kala kacsan, laakiin dhexdooda Ilaahay ubad dhigay oo wiil yar Ilaahay ugu deeqay oo runtii maanta magac iyo sumcad iyo sharaf ku kala tegay. Horta waa shay aada u muhiima, aadna waan usoo dhaweynayaa in labada qofi marka ay rabaan inay kala tagaan si sharaf leh ay u kala dhammaadaan, laakiin iyagoo iscaayaya sida dhacdada maalin walba baraha bulshada, iyagoo isaflagaadinaya, iyagoo iska jafaya, inay baraha bulshada ku kala tagaan ma aha. Ninku iyo naagtu iyagaa isdoortay, cid isku maydhisin, iyagaa markii horeba isku yimi. Inay siday jecel yihiin u wada dhaqmaan ama siday jecel yihiin u kala tagaan iyagaa xor u ah, ama si sharaf leh u wada jooga ama si sharaf leh u kala taga, labada midna kama dhexayso. Laakiin idinkoo iska lusha, idinkoo iscaayaya, idinkoo isaflagaadinaya, maalin walba haddii ay baraha bulshada kusoo noqnoqoto, aniga taa waxaan u arkaa inay tahay wax aan munaasib ahayn xagga aniga xaggayga. Dabcan waxaan aada iyo aada ula yaabaa in dadka social media ku jira markay kala tagaan, iyagoo oo iska lusha, iyagoo iscaayaya, iyo isagoo leh heblaayo waa sidan ahayd iyo heblaayo sidan ahayd mooye, ma arag Sharma Boy sidiisa intuu qof soo fadhiisto idhaahdo inantaas waa kala dhammaanay, inan fiicana waa ahayd, waqtigii waayuna waana kala kaxeeyeen, calafkaygana intaasuu ka eka. Qof idhaahda Sharma Boy ka horto ma arag. Nin rageed weeye ninkaasi, anigu haabaan u hayaa. Horta inkastoo aan ka xumahay inay kala tagaan, lamaana aada u fiican oo dadnimo leh, wanaag leh, ixtiraam leh oo aada u degan ay ahaayeen, laakiin haddana dee calafka iyo waqtiga wax walba ka cajiibsan. In haddii waqtiga uu dhammaaday oo heelkaa waqtigooda uu ku idlaaday, haddana waxaan soo dhaweynaya inay si sharaf leh u kala tagaan. Soo maydaan garan. Waxaan kaloo meesha aan yacni ka maqnayn in muuqaalka waxaa ku dhex jira in yar oo aada wada dhegeysanayseen oo ah in yacni gabadhaada oo maalin walbaba isticmaalaysa kaniiniga uurkii waxa noocaas iyo baabiya ama soo rida, maxaad samayn lahayd? Taasna oo fikir uu Sharma Boy yacni la yimid, bulshadiisana uu weydiinayay. Dadka qaar baa waxay u arkeen inuu iyada jeedo, inuu iyada leeyahay dee gabadhaydaas sidaasa saa la ajligiina waa u kala tagnay. Dadka qaar baa dhanka u dhigay, laakiin saas ma aha. Waa kan inoo sheegaya, inoo ina leh gabadhu waxay gabadh aad u fiican, Maryam waa gabadh qalbi fiican, ixtiraam leh, wanaag leh, dadnimo iyo wanaag iyo sharafna leh. Intaas waa ka daba dhigay hadalkiisa, laakiin mawduucuu ka hadlayay un baa la galay arrinka kan kiniinkana dadku ay weydiinayeen, isagaana dadka runtii usoo bandhigay. Soo meedaan garan. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaala gaara oo isaga khuseeya xitaa rabay inuu ku ogaado. Waxaa laga yaabaa in xitaa dadka qaar ay isaga saxaab yihiin ay dumarkooga isticmaalaan oo dadku yidhaahdeen noo weydiiye si allaabo badan, laakiin inaynu inagu dhanka xumaanta u qaadno waa laga qurux badan yahay. Warar badan baynu ku jirnaa ee dembigeena iyo dembiga waalidiinta baa dhaafo bal khayr badan. 12-ka bilood ee Islaamka oo bisha ugu fadliga iyo khayrka badan, camalka iyo cibaadada aad samaysaana runtii laga aqbalayo haddii aad camal fiican la timaado, Ilaahay miisaanka iyo xasanaadka ugu daraya. Dembigaagu yani waa la siyaa, dembigaaga waa la yareynayaa, camalka aad samaysay wanaagaagana waa lagu laban laabaya. Soo meedaanka aynu ka faa'iidaysano bishan Ramadaan, sekada, soonta iyo salaadaba aynu badino. Aad baad mahadsantihiin. Majecel programka inaan ku dheeraado. Sharma Boyna waxaa leeyahay nasiibka marka la cugo malmaanayna walaal anaa kusoo socdo isdiyaari. Ha jimtaan soo yargelaya, inkastoo lagu raga jimta galay waxaas yeesha waa soo dhisaya. War aad baad mahadsantihiin, intaas waa iga kabtan. Waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe aad noo sartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan isla markaasi xagga hoose noogu reeb. Waxaan idinka tegayaa noola kulanteen.